Wax kuu kala furfurmaan, Ilaahay faraj kuu furo, dib u soo noqo, carruurtaada qaado. Taasaa go-aankayga ah. Maamadii way i kaxaysay, waxay tiri gurigeediibay igeysay. Maamadii markay ikaxaysay, gurigeedii igeysay, gurigii baa qolla iga siiyey. Caruurteedii iyo waxay tiri ninkeedii, reerkii dhan way u sheegtay: gabadhan waa gabadh miskiina, waan caawinaynaa, halkaa ha deganaato. Waayahay, waxay tiri halkii baan deganaa muddaan halkii deganaa, reerkii baan sanad ku dhawaad la joogay, af Soomaaligii baan bartay. Reerkii markaan muddo la joogay, af Soomaaliga bartay. Islaanta waxay tiri reer kale mar walba way safartaa, mar Hindiyay aadaa, mar waxay tiri Turki bay aadaa, marba dadka dahabka iibiyo weyaan, dahab iyo dhar iyo waxbay iibisaa, marba meelba waxay tiri u safartaa. Marna Hindiyay aadi jirtay marka, marna Bambaasay aadaa, marna Turki bay aadaa, dahab iyo waxbay ka qaadaa meelahan, Hindiyay geysaa. Waxay tiri markaa haddana markay soo noqonayso malaha waxyaala kaloo meelahan looga baahan yahay bay soo qaadaa, laakiin mar walba meelahan dahab ay ka qaaday bay Hindiya iyo meelaha geyn jirtay. Maamadii waxay tiri gurigeedii sidaan u joogay, af Soomaaligii soo baranayan, carruurteedii caadi ula sheekaysanayan, af Soomaaligii si fiican usoo baranay. Markii hore dhagaha unbaan ka fahmay, hadda waan ku hadli karaaba, laakiin de si tafa uguma hadlay, qofku wuu ifahmayaa bay tiri, qof af Soomaaliga baranaya inaan isaan u jijibinayo unba. Waxay tiri maamadii odaygeedii ii wareystay maalin: ii waran bal horta, xageed ka timiday, maxaad ahayd? Xaaskayga wax walba way ii sheegtay, laakiin bal adiguna ii waran, carruurtaadii iyo wixii ka waran. Waxaan idhi bay tiri dhib baa i haystaa, muruga i haysata, waayo waxay tiri hameen walba markay dadku seexdaan waan iska ooyi jiray, carruurtaydii baan u xiisay, carruurtaydii baan u boholyoobay, waan tabayaa, awoodaan kusoo qaata ma haysto, meelaan geeye ma haysto, anigabaa reeral islaameed dulsaar ku ah. Waxay tiri markasta waan iska ooyi jiray. Waxay igu yidhi bay tiri marka islaantii baa waxaan ku idhi bay tiri waxaan rabaa carruurtaydii inaad igala soo qaadaan reerkii oo aniga carruurtayduba aan idinka idinla joogno. May, waxay tiri anu adaan mas-uuliyadaada qaadan ku caawiyey, carruur ma hayn karo. Midda kale dood iyo maxkamad iyo hawl dheer in carruurta lagu soo qaato, way carruurta iska soo qaada maad u malaysay, badahaas ma geli karay tiri, anaa mashquulsane, ayr gurigaaga iska joog. Haddii kalena xor baa tahay, haddaad rabta carruurtaada inaad ku laabato waad ku laaban kartaa. Maya, ayba tiri gurigaa kuma laabanayo, sababtoo gurigaa dadka jooga waa dad xun, way i cadaabeen, way i ciqaabeen. Muddo sanada baan islaantii la joogay, odaygeedii unbaa maalin i wareystay oo carruurtaydii wixii unbaan uga warramay. Wuxuu igu yidhi un ka waran haddaan ku caawiyo anigu aan carruurtaadii reerkaa kaaga soo qaado? Alla, waxaan idhi bay tiri dee qabrigaaga ama soo booqanayaabay haddaad iga hor dhimatid, cimrigayga inta ka dhimanba abaal baan kuu haynayaa, wax aan kuugu abaalgudaba ma garanay haddaa carruurtaydii iisoo qaadid. Waan walwalayaa markasta, carruurtaydii baan ka walwalsanahay, carruurtaydii iisoo qaad. Wuxuu yidhi bay tiri guri baan kuu kiraynayaa, guri baan ku dejinayaa. Markaan guri kuu kireeyan ku dejiyo kadibna waxaan soo qaadayaa carruurtaadii baan kuu soo kaxaynayaa. Maxkamad hadday noqoto, lacag in la bixiya hadday noqoto, wax kasta meel kasta anaan kula geliyo, carruurtaadii kuu soo dhicinaya, laakiin gurigan aan kaa kaxaynaya, horta guri baan ku dejinaya. Islaamnimo iyo waxay tiri bini aadanimo inuu ii caawinayaan u malaynaya odaygu. Haye, guri ideji, waxay tiri anigii farxad, guri ideji, carruurteydii ii soo dhici, carruurteydii reerkaas igala soo qaad. Dee wuxuu yidhi bay tiri guri kuma dejin karee adoon xaaskaygii noqonine, horta waa inaad xaaskaygii noqotaa. Xaas maxaya? Dib baan hal tallaabo u qaaday. Xaas maxaya? May, adoon i guursano xaaskaaga adan noqonin carruurteyda ima keeni kartid, ima caawin kartid. Maya, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan guri ku dejiyo, inaan alaab kuu iibiyo, inaan carruurtaada kusoo qaad, reer dhan oo meel degan inaan kaa dhigo, carruurtaada inaan wax kuu bartaan, biil inaan ku siiyo, saan inaan ku yeelo. Maya, iri bay tiri, may, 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 ani islaantii i caawisay gurigeeda i keentay ninkeeda ma guursan karo. Dee bas iska ilo buuri marka carruurtaadii ama cadaabkii aad ka sheekeynaysa waad ku noqonaysaa, ama meelahan baad sidaa uga ooyeysaa, dee cid carruurtaada wax kuugu qabanaysa male. Maya, adigu wax ii qabo, waad ii qaban kartaa. Dee maya, wuxuu dhan maxaan wax kuugu qabanayaa? Sabab dan aan leeyahay aan kaa fishado, kadibna danta aad leedahay aan kuu fuliyo. Haye, maxaa xala? Aan isguursano. Seen isu guursanaa marka xaaskaaga ila yaabaysa? Waxaa noqonayaa qof xun oon abaal lahayn, waxaa noqonayaa qof aan wanaagsanayn, qof dambe ma caawinayso haddaan saas u galo. Wuxuu yidhi maya, umaba sheegayaba xaaska, waan isqudbasiraysanaynaa, guri baan kuu kiraynayaa, kadibna waan baxaynaa, waan israacaynaa, carruurtii baan soo qaadaynaa. Carruurtaada markaan kuu keenad gurigaa cabaar deganaata, aadi carruur dhashay, reer weyn noqota, hadday maqasho dhib male. Waxaad tirahdaa ani duruuf baa i haysay, carruurtaydaa la iisoo qaadayay dheh. Adi carruurtaadii ma rabtaa mise ma rabtid? Maya, waan rabaa. Waxay waan kasoo fikiray, waan fikiray, islaantu wanaagii abaalkay ii gashayna waan xasuusanahay, carruurteydina dhinacba igaga taagayna. Waxaan go'aansaday inaan ninkan iska guursado, guri markuu i dejiyana aan israacno, aan carruurtii doono. Wuu i kaxaystay, waxay tiri wuu i qodbasiraystay, sheekhay iyo waxbuu keenay. Wuxuu igu yidhi xaaskaygana waxaad ku tiraahdaa waan baxayaayo, waxaan ku noqonayaa Babaasaan ku noqonayaa dheh. Xaaskii baan sidii ku idhi waan noqonayaa. Haye, waxay tiri garabkaaga. Waxaan ku idhi waan noqonayaa, carruurteyda kama ahaan kara intaa ka badan. Waxay tiri maca salaam. Isagii wuu i kaxeeyey, sheekhii waxbuu ii geeyey. Waxay tiri waa la i mehersaday, guriguu i geeyey.
Guri markuu igeeyey, waxay tii alaab buu soo iibiyey, gurina wuu igeeyey. Intaas baa hadalkiisii run ka noqotay. Bal waa kana carruurtii ha kula doonaba, kaalayo carruurteydii ila doon, sugde waan kula dooni doonaaye, sug lacagtii maxkamadaha iyo looyari wax lagu qaban lahaa baan diyaarinayaaye, sug horta waxaanaan saan kuu dhahayaaye, sug artaanaa waxaan kuu qabanaye. Markuu iska kay daba wareejinay tiri muddo 3-4 bilood ah oon leeyahay maalin kasta waxaad noqotay qof xun, qof islaama ma tihid miyaa, balan ma lihid miyaa, soodiga igu yidhi waan ku caawinayaa, kaalay un buu maalin yidhi naayaahe waabad i wareerisay adiga khawaadkaaga iyo carruurtaada toona maaqana. Waxay tiri webta unbuuba iga saarayba. Guriga markaan kasoo galay carruurtaydii ballantii, guriga markaan kasii baxay carruurtaydii ballantii. Maanta inta ka dambaysa carruur haddaan kaa maqla iyo ballan, wallaahi waxay ku dhibi tiri intaan ku dilo oon ku jarjaro jarjaro ku jarjaro baan qashinka kugu soo daraya. Cid iskaa weydiinaysa iyo cid ku raadinaysa iyo cid aad ka maqan tahay iyo cid ku tabaysa midna ma jirto. Juuq bal mar dambe aan kaa maqla carruurtaydii ballantii, qof xun baa tahay, ballantii maxaad uga baxday, carruurtaydii ila doon yuus babad igu dishay bee. Gurigaaga hal markaan soo gala 24-ka sac waa inaan carruur igala hadashaa, markaan sii baxayna waa in aan carruur dambe kaa maqlo. Waxay tiri de anigii sheeb waagi ha igu baryo, talow maxaan sameeyaa, talow maxaan waxaan ku fikiray bay tiri marka qofkii mar hadduu beenaala noqday, uu danaysto noqday, inaan iska furan iskaga tago. Xageen aadaa? Kuma noqon karo reerkii magaalada inaan hadda saacan haddana dhinac ka galo, haddana dad aan raadsado iyo caawiya, hooyadii baa Soomaali ahaan jirtay, waxaas inaan idhaahdo unbay dantu igu kalifaysaa. Gabadhi waxay tiri ninkii intuu feeraha iga tumay baan iska aamusay, muddaan iska aamusnaa bil camala. Ninka horta maalinkii markuu i dilay 3 beri buuna gurigeyga imaninba. Awal hore waxay tiri maalintii buu ii imaan jiray, ilaan gurigii xaafadii habeenkii xaafadiisa kama maqnaan karo, xaaskiisa weyn buu ka cabsanayaa oo gabadha yar qarsoodi buu ku qaba. Maalinkii buu ii imaan jiray, 3 beri iima imaan, maalin afraadkii buu yimid. Miyaan ku dilay? Sorry, ma jirto, raalli ahow, ma jirto, waxa ma jirto. Wuu yimid, haye ii warseeta, ma fiicanta maanta, qada ma karsatay? Sheekuba ila galayba. Anigina caruur lama soo hadal qaadi karo. Wuxuu dhahdaa caruur ila soo hadal qaadi waan ku jarjarayaa, bac baan kugu ridayaa soomaa. Waan iska aamusay muddaan, waxay tiri iska aamusnaa oon murugaysnaa oon ka fikirayay uun maxaad samaysaa. Waan xanuunsaday, isbitaal baan tegay, waxaa la yidhi uur baad leedahay. Yaa arxama raaximiin, haddaa man ilmahaygii iga dayacnaa meelaan geeye la'aaye, odaygana markaan ilmaha u dhala armo iga qaataa, marka sideen yeelaa, maxaan sameeya? Muddo kadib baan waxay tiri isaga u sheegan ku yidhi uur baan leeyahay. Wuxuu idhi ani uur haddaad yeelato xaaskayga i ogaanaysaa, ilma haddaad dhasho xaaskayga i ogaanaysaa, xaaskayga inay i ogaato ma rabo, xaaskaygii inta ka dhacaynaya isbitaal baan ku geynaya, iska soo xaaq ilmaha. Ma jirtaan ilma tiri iskama soo xaaqayso, adu imaad guursanin, maxaad ii guursanaysa hadaad xaaskaaga ka cabsanaysid? Iskama soo xaaqayaan ilma tiri abadan, balookaas adi kaale iga soo xaaq. Haye, wuxuu yidhi bay tiri marka ilmana kaama maqli karo, hadalna juuq hadda kaama maqli karo, gurigaagaa deganow, biil baan ku siinayaa, gurigana kama soo bixi kartid, gurigana ha ka soo bixin, ilmana ha i weydiinin, markaan gurigaa kugu imaadana cunto karsan isii, halkaas inaan ku nastoon cabaar joogoon seexdaan rabaa. Ilmo iyo maxay baa inta ka dhacay iyo ilmahaygii balan baad iga qaaday, waxaa haddaa kaa maqlanayaa weylag. Sidii baan waxay tiri ku jooga. Anugu waxaan noqday bay tiri qof hooyadeed markay sidaa u dhimatay gabadha iyadoo shoogsanoo geeridii hooyadeed kaba soo kabsanin baa dad bilaa naxariisa loo geeyay, dadkiina way tumeenun, haddana nin bay qasab ugu dareen. Sadmo waraa sadmo waraa sadmo kale waxba isugu dardarmaday. Waxaa noqday bay tiri qof marka hadduuba qof uu yara hanjabo ku qaylyaba iska ooyeyso uun wabaa oon qofka hadalku soo celin karin oo iska nugul oo miskiinaa noqday. Odaygii waxay tiri sidii baan ugu gumaysnaa 9 bilood. Waan fooshay, isbitaal buu igeeyey, waan dhalay. Waxay tiri wiil baan dhalay. Wiilkii markaan saa u dhalay isbitaalka uu iga soo bixiyey, waxbuu ii keeni jiray, wax walba oon u baahdo iima keenaya tiri, 100 shilin oo lacaga, 10 shilin xataa, wax dee adigu micnaha $1 xataa iyo wax kasii yar iima keenayo. Biyo, caano, wixii aan u baahanahay waxay tiri wuu keenayaa, wax yar oo xataa waxay tiri wax si fiican iigu filan aan ahayn buu ii keenayaa, oo waxaan aan u baahnay ilmahaasi uu u baahan yahay. Ilmihii yaraa muddo yar markuu jooguba yar yahayba weli wuxuu yiri bay tiri dhalasho iyo waxbaa ilmaha u samaynaya, dhalasho iyo waraaqi iyo waxbuu u sameeyey. Maalin buu ii yimid, yiri bay tiri waan ku furay ani ilmahayga yarkaana waan qaadaya, Soomaaliyaan geynaya, hooyadii baan u geysanaya oo Soomaaliya joogta, adigana waan ku furay, ama gurigaa deganow ama bartaa taagnow ama suuq aad ama meeshaad ka timid ku noqo, aday kuu taala, igama soo daba hadli kartid. Waxay tiri aniga markaasaan dee ku dhegdhegay asagii oon ku qayliyey, ilmahayga ha iga qaadanin, miyaad waalan tahay, islaam ma tihid miyaa, ilmaha caana uun aan siiyo, haye qaado markuu in yar yar weynaado. Waxay tiri ilmuhu wax yar bil may tiri mise bil iyo badh, adigu 2 bilood meelaha xataa si fiican uma gaadhin. Ilmaha yarkaa naas uun aan siiyo, naas basuu cabaa, xataa caana ma cabo, inuu dhintaa laga yaabaa, u gaajo u dhinto iyo naas la-aan iyo daryeel la-aan, naaska aan siiyo, maxay aan siiyo. Wuxuu yidhi bay tiri i dhegeyso, si fiican ii dhegeyso, danahaagaad u ooyeysa adoon ooyeynin oo caadiya si fiican ii dhegeyso, waan wada hadlaynaa aniga adi, ballan baan wada gelaynaa, ii dhegeyso. Ninka wuxuu igu yidhi bay tiri marka si fiican ii dhegeyso, ilmahan yarka ah Waan qaadayaa, sharci iyo waraaqo iyo wax jidka lagu mariyo, dhalashooyin baa loo sameeyey. Ma dad buu usii dhiibaya mise isagaa qaadaya? Waa la qaadayaa, hooyadii Soomaaliya joogtaa loo geynayaa. Soomaaliya inay wadan dee jiro tahay oo Soomaaliya tahay unbaan garan.